بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedan salaamaya, dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo magacayga, waxaan runtii hambalyo u dirayaa iyo bogaadin iyo mahadcelin ciidamadeena qalabka sida howlgalka ballaaran oo ay bilaabeen fiiska labaad la dagaalanka xagjiriyaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, ay u diyaar garoobeen phase two-ga inay bilaabaan si ummadda Soomaaliyeed xorriyad iyo nabad u hesho. Arrintaas oo runtii dalka aan loo kala harin, laga bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka ugu sareeyay, ciidamadeena qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodan isku mid maaragtay go'aankooda noqday in ay tahay nolosha keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay, ay ku badbaadi karto, inay tahay argagixisada oo dalka laga saaro. Arrintaas mahad ballaaran baan u jeedinayaa abaabulkaas madaxda iyo ciidamada iyo shacabweynaha dhammaantooda. Sidaad ogtihiin, howshii hataa baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed ayaga oo runtii arkaya shacabka ay mathalayeen dhabka ku jiro daraaddeed, intooda badan yani qaarkooda waxay aadeen furumaha si ciidamada iyo shacabka ay u dhiirigeliyaan. Shalay hataa saas daraaddeed maaragtay quorumka uu suurtageli waayey. Runtii arrintaasna xildhibaanada aadan ugu mahadcelinaynaa. Mathalaadooda ay ka mid tahay shacabkaan mathalaynin haddii xorriyad iyo nololba haysanin, yani markaas lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed waa loo shaqeeyey, dantiisa la qabtay lama dhihi karo. Inkastoo shuruuc muhiim ay noo taalo, shuruucdaasna aan u baahannahay inaan meelmarino, haddana xildhibaankii isxilqaamo oo yidhaahdo ciidamada iyo shacabkan dhiirigelinayaan furintan aada yidhaahdo, runtii waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kala rabaa, maadaama phase two-gii uu bilaabanayo labadan state hadda maaragtay hawsha ka socoto, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leenahay dhamaystirka Allaha u fududeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta meesha ku maqan. Sidoo kale labada state kale ku xigta oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaan leenahay dadweynaha ciidamada maaragtay ku sugan inay u diyaar garoobaan, maadaama phase two-ga ka bilaabanahayo meesha ugu muhiimsan oo hadda lagu wajahanya ay tahay, yacni ayagan inay diyaar garoobaan, is abaabulaan, mar allaal markay ciidamadaas soo gaaraan ayaga oo diyaar ah, shacab iyo ciidanba in loo yimaado. Arrintaasna waxaan ugu baaqaynaa isteedadaas ayagan inay diyaargaroowgii ugu dambeeyey inay galaan. Dalkan nolol kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax kasta maanta waxaa ugu muhiimsan in ay hesho nabad iyo xorriyad inay hesho. Yacni argagixisada dibadaha laga soo xawlay, fikradda xagjirka ah la keenay dalkeenii, dhallinyaradeena lagu qalday, dad badan maaragtay xagdarro looga dilay, hantidooda lagu dhacay oo welina socoto, ilmaheena yaryaraa maaragtay run looga dhigahayo, waxaan diin ahayn diin looga dhigahayo oo maskaxdooda la qalday. Waxay u baahan tahay in laga maaragtay laga badbaadiyo, marka dambena dhagan celin iyo maskaxdoodii lagu soo celiyo diinta toosan Ilaahayna siiyey, diinta Islaamka oo aan been laga sheegi karin, ciyaar ciyaarna laga dhigan karin, oo dad ciyaar ciyaar iyo falsafo siyaasadeed oo ummadda lagu gumaadahay ay u bedeladeen. Taas waxaa lagama maarmaan ah inaan maaragtay nafteen u hurno, hoolaheen u hurno, aan ummaddeena ka xurayno. Sidaa daraaddeed isteedadaas shacabka iyo dadweynaha iyo ciidamada ku sugan waxaan leenahay diyaar garooba, walaalayaal. Yacni inay noqoto isteedadaas inay noqdaan meel yacni argagixisada soo arartay magangeliye ka dhigato oo ku badbaado inay noqoto, taas wax la ogolaan kara ma aha. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba harayaan, waa soo socdaan. Idinkun inaad isxilqaantiin sida dadweynahaasi isu xilqaameen, idinka inaad isu xilqaantiin. Ciidamada Soomaaliyeed dalka oo dhan ay mas'uul ka yihiin ayaga amnigeedii. Shacabkan waxaa la rabaa shacab kasta deegaanka uu ku nool yahay inuu ciidamada garab istaago. Arrintaasa loo baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ciidamada waan hambalyaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay hala diyaar garoobo, ciidamadan garab hala siiyo, hal garab.